Warbixintaasi hadda inaan si dhammaystiran aan usii daayo, laakiin xog baa noo maqan. Dad securitykiisi ahaa war bay soo dusinayaan oy la wadaagayaan sirdoonno kala duwan oo annaga aan ku xidhannahay. Dowlad oo dhalasho ka haysto Norway inay tahay baan u malaynayaa. Waxay tilmaamaysaa sida warka uuna soo gaaray inay dhakhaatiir deg dega usoo dirayaan baaris si loogu sameeyo. Professor Jawaari wiilal uu dhalay daqiiqadihii ugu dambeeyey hadda way soo hadleen, waxay yidhaahdeen aabbaheenna waa la baarayaa, qasabna Baydhabaan geynaynaa, gobolka Baay baa lagu aasayaa, ciddii naga hor timaaddo ayaan arki doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyaguna macnihii waxay isku dhaarsadeen in la baajiyo, ma arkayse, meydka Professor Jawaari in Baydhabo loo qaado oo Xamar lagu duugo. Dad ayay direen si Digil aw Miriflaha saraakiil iyo wasiiro iyo madax iyo baarlamaanba macnihii ay u kala furfuraan go'aanka ay qaateen ee ku aadan in brofesorka loo qaado Baydhabo si Bay loogu aaso, si taasi macnihii ay isaga hor keenaan Digil aw Miriflaha, isla markaasna go'aanka Damuljadiid uu u guulaysto in brofesorka lagu aaso magaalada Muqdisho. Marka macnihii arrimo xasaasi oo sir ah ayaa jira oo aanu, ma arkayse, macnihii hayna hadda isbeddelka meydkan iyo, ma arkayse, sida ay wax yihiin iyo meesha laga soo raacay. Arrimahaasi waa ku daba jirnaa hadda, warbixinta haaf bay noo maraysaa, laakiin Professor Jawaari meel baa laga soo raacay meeshaas iyada ah iyadoo dhammaystiran, in kastoo wasiiro ay kulmeen Damuljadiid ah, ma arkayse, macnihii 2 habeen qiyaastii, 2 maalin qiyaastii muddo laga joogo macnihii dhimashada ka hor, haddana macnihii warbixin kale ayaa ka daba timaaday, taasoo aanu soo gudbin doono. Hooyo Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed ayaa raba inuu tacsi diro, waan idinla wadaagaynaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamahayaa halgamaha Macalin Aadan, adiga TV-gaaga SMC. Allaha Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waxa weeye professor, waxa weeye sakaraadkii waa moogay, waa mooday. Ilaahay qabrigiisa kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin wuxuu ahaa shida yar. Waxa weye imtixaan doorasho maba qabteen doorkiisii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye isaga ayaa ku yuusaday in doorasho la qabto. Qof waxa weeye Xasan Munaafiq la soo shaqeeyay imtixaan waa arkay. Qof alla wax ugu qof wax ka dhexeeyaan imtixaan waa arkay. Qof siyaasadda ka dhexeysa imtixaan waa arkay. Waxa weeye qof nasabiyad adduunya aakhira kaas waxa weeye ma ag taagnaado sida Xamse iyo haddii la ku yahay muxuu xaaraan cune Aadamadoobe, xaaraan cuna u bixiye shiikh qofkii dhahaba isaga iyo haddii la yahay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud rasuulkii goleeda gaabta Allaha ka dhigo. Yaa aakhira waa loo haystaa labadooda qofkii shiikh ku magacaaba. Waxaan kaa codsanaynaa Lafta Gareen ha ku soo taqajibin, ha ku soo taqajibin meesha tan. Maxaad u leedahay, muxuu ahaa, Macallin Aadanow? Waxa weeye siyaasadiisi waa dhumaysaa. Maxaad u leedahay? Oo wiil baa halkan sargaal Jilib ee la yirahda maalin dhaweeta halka kan weeye u yeer ka mid ahaa raggu u yeeray isaga oo waxa weeye saa markay uga soo kaceen maalinta habeenkii la kulmay, wadnaha xanuunay, wadnaha xanuunayuu lahaa, afgan buu goosta. Ma garat? Maxaad u leedahay haddii la kuuro yahay?
Ma arkayse, macnihii codkaasi waa uu dheer yahay. Waxaan rajaynayaa in, ma arkayse, macnihii aan isagoo dhammaystiran mar kale aan soo dayn doono. Walaalayaal, warar badan inaan buriyo ayaa layga rabaa, marka liveka halkaasaan kusoo goynaynaa. Laakiin Professor Jawaari meydkiisii ayaa la isku haystaa iyo qabrigiisii meeshii laga dhigi lahaa. Damuljadiid waxay leeyihiin magaalada Muqdisho Ayaa lagu aasayaa. Ehelka iyo Digil aw Miriflaha uu ka dhashayna waxay leeyihiin waxaa lagu aasayaa Baay, halkaasay joogtaa. Marka kolley halkay ku dhammaatana waan arki doonaa annaga, laakiin jaamacadda SMC ah waxaanu gelinay baaritaan Jawaari, haddii is uu u dhintay iyo haddii shirqool uu jiro iyo haddii meel laga soo raacay. Inta karaankeenna Ilaahay intuuna karsiiyo ayaanu ku dadaalaynaa, laakiin xarig baa inoo baxay, waxbaa inoo baxay hadda, waana sababta keenaysa dadka diidan in wax la qodqodo. Jawaari in laga hadlaba arrintiisa way diidan yihiin. Maanta u horreysa tacsida markaan sheegaayey, daqiiqad markii uu mootan yahay oo aan live soo galay, ninbaa wuxuu yidhi: "Ma Habargidir, Habargidiraad dishay miyaad dhihi rabtaa?" Sabuuradduu ku soo qoray. Ani waa yaabay. Tacsiyaan u soo galay, "Habargidiraad dishay maad dhihi rabtaa?" Ninkaasi muxuu isku ogyahay? Waaya cawada nin baa soo galay, wuxuu yidhi sawirka Jawaari intuu soo qaatay: "Walaalow, ninkaasi adeerkeen wuu dhintay, ma arkayse, ka aamus, ka aamus, shibka dheh." Marka sababta la isu shibinayo waa fahmi waaye. Waxyaabo badan baa jira iyo sababta deg dega keentay Damuljadiid Xamaraa lagu aasaa bis inay dhahaan ay u diidan yihiin oo caawo dhan ay u nasan laayihiin, maantoo dhan ay u nasan laayihiin, oo macnihii inta ay uga dhacayaan, ma arkayse, "Walaalyaalow ogolaada, Xamar ha lagu aaso, Xamar ha lagu," sababtay u leeyihiin we do not understand. Marka kolley wiilasha Jawaari waxay ku dhaarteen in, ma arkayse, aabahood meesha ay rabaan ay ku aasi doonaan gobolka Baay, baaritaanna la gelin doono. Dowladdii uu dhalashada ka haystayna Norway iyaduna ay tiri waa in la baaraa. Kolley Jawaari mushaarkiisii ma dhiibaynin dowladda Soomaaliya. Macnihii ninkan marjac ayuu ahaa, sida uu sheegay aqoon-yahan Muxsin Xabiib. Beesha caalamka ayaa, ma arkaysa, wixiisoo dhan bixin jirtay. Marka Damuljadiid anuu macnihii waa ka shakisanahay, macnihii qofka dilay Khadiijo Maxamed Deeriye, Ikraan Tahliil, Faarax Qaroole, Aamina, oo lafaha bani aadamka yani intay soo saaraan qabiilaynaya oo qabriyadii ka dhisaaya guryo raba iyo hoteello inay ka dhistaan oo beenta masaajidada ka soo afuufaya, anuu dadkaasi inay Ilaahay ka cabsanayaan u malayn maayo. Robow oo hadda xaramka macnihii lacagta keliya ee xaaraanta lamber 1 in la dhacaa xaaraan ay tahay, xajka intuu 11 milyan dhacay haddana leeyahay annagu waa nala eedeeyaa Ilaahay dartiis. Ilaahay Muxsin awowgiisi ninkiis qabriga Bakool kala baxay yaa fadwooday qabriyada. Dadkaasi nimayo, ma arkaysa, macnihi laguma sii dayn karo dadkaasi, lama aamini karo, we cannot trust. Waxaa la yaab leh laakiin Aadan Madoobe oo caawa oo dhan markii ay fadhiyeen meesha Digil aw Miriflaha iyo Damuljadiid oo aniga iga cabaadaya, kanaa nafta ii keenay ileh, kanaa i dhibay, kanaa Digil Mirifle igu diraay, kanaan meelaan ka gale la ahay, saasuu ileeyahay. Ani maxaan u dhibay Aadan Madoobe? Dhibka aan u geystay Aadan Madoobe maxay tahay? Aadan Madoobe miyaan caayay? Aadan Madoobe miyaan ku xadgudbay? Cirdigiisa miyaan wax ka sheegay? Maya. Aadan Madoobe wuxuu ileeyahay ninkan meel aan ka galaan la caawo dhan, macnihi anuu iga dhammaan waaye, taasiyaana loo fadhiyaa. Marka waa garan lahay Aadan Madoobe waxaan u geystay aniga, I don't know. Taasi nacam taasi.
Macallin, waa ku salaamayaa. Waxaan taasi halkan uga dirayaa qoyska Professor Jawaari iyo intii garanaysaba iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa nin weyn, dastuurka Soomaaliya qoray, aqoon-yahan ahaa, wax fara badanna Soomaalida u faa'iideeyey. Marka geerida naxdile aad iyo aad baan uga tacsideynayaa qoyskiisa iyo inta garanaysa iyo qaraabadiisaba iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waana geeri naxdile, wuu caafimaad qabay. Marka waa iska sidii Khadiijo Diiriye loo khaarijiyey, kolleyba meel baa laga soo raacay. Warbixintan adaa dhamaystiri doona. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, waana ka tacsiyeedana.
Aad iyo aad maya, waa yahay, insha Allahu tacaala. Taasidaasi way maqlayaan qoyskiisii, ummadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Digil aw Mirifle Mayland uu ka soo jeedo. Marka walaalayaal, waxay ku dhammaato waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Qabriga Jawaari meesha uu noqdo, meeshii Ilaahay ka dhigay noqon, laakiin in mayd la isbaaraysto maanta uguma horeyso, laakiin Jawaari ma mudnayn. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa.
Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.